Madaxda iyo xubnaha garabka haweenka heer degmo, heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid a haweenka reer Somaliland ayaa xog warankan ay siiyeen warbaahinta waxay kaga digeen mudaharaado lagaga soo horjeedo maalgelinta saldhigga militari ee magaalada Berbera oo laga abaabulayo magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyagoo haweenkani shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ka feejignaadaan qorshe kasta oo ka hor imanaya horumarka Jamhuuriyadda Somaliland laga suurtogelinayo.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay qolada weli quusan la ee maalin walba Soomaaliya waa shanta Soomaaliyeed dadkii doonay inay isu keenaan. Horta Somaliland bay ahayd, nasiib darro way suqcon weyday. Dadkiina waxay arkeen markii annagaba ay maxay ahayd afka nala gashaday, saddexdii kale mid waliba meeshiisiba huluushay. Haddaba waxaanu idin leenahay waryaaro kala quusanna qoomamada aada buu yidhi. Somaliland way dhaqaaqday, Somaliland waa dowlad, Somaliland Ilaahay baa ictiraafay. Waxaanu cambaaraynaynaa shirka ka dhacaaya London ka dhacaaya, nama quseeyo. Go'aanku waa kaa, go'aanku waanu ka midaysanay.
Waxaa la yaala wax noogu jira mudaaharaadkaasi ma jiro. Se waxaanu cambaaraynaynaa mudaaharaadka ay Soomaaliya dabada ka soo riixayso ee dalka iyaga ku baabi'inayso, doonayso inay ku baabi'iso. Waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa. Dadka reer Somaliland ee dabada lasoo majara habaabiyey ee beenta loo sheegayna, kuwaa idin wadaay waa kuwii idin gumaaday, waa kuwii idin dilay, waa kuwii carruurtiina qaxiyey, waa kuwii dadkiina laayay, waa kuwii dadkiina burburiyey. Ka hadha baanu leenahay.
Miyaad ilowdeen? Ma wixii idin maray baad ilowdeen? Ma wixii asalkiina iyo aabbayaashiin iyo wadankiina lagu sameeyey ee wadanka raadraacii ka yaal baad ilowdeen? Haddaad taa u odorostaan, naftiinana been baad u sheegteen. Ummadda Somalilandna waxaad ugu suntan tihiin inaad cadowga koobaad tihiin.
Saldhigga Berbera Somaliland baa leh, cidna looga daba fadhiisan maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cimrigiisu ha raagee ayaa xaqu leh inuu wixii Somalilandba isaga lagala hadlo, lagala xisaabtamo. Waxaan idiin sheegayaa dadka meelaha dacaayadaha iyo maxay tahay hadallada xunxun ee Somaliland waxyeelaynaya kale, dalkani waa Somaliland, wixii loo soo marayna waa la wada ogyahay.
Goonigoosna waanu ku midaysannahay yar iyo weyn. Waxaanu u huray dhiig baanu u huray, rag badan oo kumaan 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 nus malyuuna ayaa nagaga dhintay halgankii. Xataa caruuraha yagii baa la laayey, dumarka yagii baa la laayey, dulmi fara badan baa nagu socday. Horumarna waxba kamaanaan lahayn. 30-kaa sannadood waxaanu ku lahayn calankii annagu aanu jeclayn iyo Soomaali weynta aanu doonaynay, hungaa nagaga dhacday. Hungadaasoo ahayd dulmi annaga nala saaray.
Wixii aydhkii maalintii dagaalkii ka dhacay Hargeysa waxay igaga xun beritoole oo Ingiriiska lagu qabanayo banaanbaxa Soomaaliya abaabulayso ee inta ay leeyihiin Somaliland kaalay nala banaanbaxa nala, taasaanu diidanahay annaga oo Somaliland oo dumarkii haweenweynihii Somaliland ah. Waxaanu leenahay Farmaajo dadkan uu dabada ka soo wado iyo Soomaaliyadan uu dabada ka soo wado waa inuu naga daayo. Haddii uu naga dayn waayana isagaa ka sheekeen.
Dadka reer Somaliland ee ku hoos jira mudaharaadkaana waxaan rabaa inaan halkan dareenkayga aan ka yara tuso, maadaama oon maanta Somaliland joogo. Waxaan u sheegaynaa inay tahay inaad degdegteen, inaa qalad aa ku dhex jirtaan.
Anu waxaan ka hadlayaa mudaharaadka laga qabanqaabinayo Ingiriiska. Dadka reer Somaliland ee la yidhi way ku jiraan, anigu uma qabo inay Somalilander yihiin, waa calooshooda u shaqaystayaal. Sababta oo ah aidhkii markii la naxasuuqayeyba calooshooda u shaqaystayaal baa jiray, kuwa naxasuuqaya la socday. Maxay day wax haba yaraatee nin dhukusay oo ninka jiritaanka Somaliland iyo maxay day ciidamada madaarka laga kireeyey ka hadlaya diidan ee la socda dowladda Soomaaliyana annaga waxna quseeya maaha.
Soomaaliya xilligaynu kala tagnay waad ogeydeen, waynu kala jirnay, waynu kala soconnay, nin walba halkiisa Allah u barakeeyo. Annagu Somaliland baanu nahay, buyuura baanu nahay, layskuma hayo taa. Saldhigga iyaga iyo dekedaha iyaga idima qusayso maamulkooda. Madaxweyneaanu leenahay, dowlad baanu leenahay, qaran baa noo dhisan, annagaa wax iyaga maamulana, wixiina maamusha idinkuna. Bays baad sheegay, 10 bays oo kale laga bixinayo waddanka iyaga oo ku bannaan oo aanu leenahay, waanu waxtar noo soo socdaa, ka xumaanina. Aad iyo aad baan uga xunaydna cambaaraysaan nimanka ay Somalilanderka daba dhilifka ee daba socday Soomaaliya. Waxaan dilay waad baaqateen, waad khasaarteen, aabayaashiin iyo dadkiina madan xasuusanaya hoggii lagu guray. Aad baan uga xumay mudaharaadka, waanu kasoo horjeednaa.
Mudaharaad dowladda Soomaaliya safaaradda ay ku leedahay Ingiriiska ay qabanqaabinayso, ay ku jiraana dad reer Somaliland dabada laga riixayo Oo laleeyahay kaalaya nacaawiya oo nala mudaharaada. Horta marka u horeysa mudaharaadka waan cambaaraynaynaa. Qofka Somalilandarkee tagana anigu waxaan aaminsanahayba dadka baaskoolada xabad baa lagu dili jiray in dhagax lagu dilo. Marka dadkan ka daba jaqaaqlaynaya horta dee dad u codeeyeyna maaha, dad tacab Somaliland ka galayna maaha. Mudaharaadkana aad iyo aad baan u cambaarinaya. Kuwa reer Somalilandna ee mudaharaadkaa ku jirana waxaan leeyahay habeen maydaan jirin.